Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba waxaan ku salaamayaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Karaamada Ilaahay idin siiyaan idinku salaamayaa gabdhaha sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Maanta waa maalin weyn oo haweenka Soomaaliyeed ay u dabaaldegayaan, haweenka caalamka kala qayb qaadanayaan maalinta haweenka adduunka. Dib ugu laaban maayo, waa laga soo taariikheeyay dad khabiir ahoo maqaawiir ahoo ninka gu' kaa weyn ilgulxeedna kaa weynaa la yiri. Waxaa ka soo sheekeeyey dadkii iga horreeyey oo madaxdeenna, oo ay ugu horeyso hogaamiyaheenii iyo gabadhii ugu horeyso wasiiradda Soomaaliya gabar ka noqota ah, Maama Cureeji. Annaga eeday inoo tahay, ciyaar maa, weliba aad inoogu sii fog tahay. Waa qof reer Galmudug ah, waa gabar Soomaaliyeed oo Soomaali u kala sokeyn. Waxaan kaloo meesha aada uga salaamayaa hogaamiyaha haweenka Soomaaliyeed oo nooga qaybgelaya African Women Leadershipka, hogaamiyayaasha gabdhaha Africa. Waxaa farxad weyn aniga ii ah inaan arko oo Ilaahay i tusay, Ilaahayna uga mahadnaqaya, gabar Soomaaliyeed oo Africa nagu matalayso oon qabiil ku imaan. Maalintii la dooranayay aniga xaadiraan ahaa. Waxaa lagu doortay khibradeeda iyo Ilaahay subxaana watacaala qofku wax ka dhigaa noqday, iyo aqoonta iyo sharafta iyo karaamadeeda lagu doortay. Hal qof oo ku qabiila meesha ma fadhin, laakiin waa mutaysatay, magaceed ha jiro. Ilaahay waxaan u rajaynaa caafimaad iyo cimri dheer inay nagu hogaamiso. Iyadana inay cadaalad darra xun tahay waa aragtay, inay cadaalad haweenka Soomaaliyeed u samayso waxay ka mudan yihiin ay ku leeyihiin meesha ay uga qaybgalaysay Africana ay annaga waxaan ka mudannahay kasoo qaadi doonto. Aadaan ugu rajo weyna. Waxaan u mahad celinayaa walaashay Aamina Xaaji Cilmi iyo Hinda oo igu casumay barnaamijkan aan nasiibka u yeeshay inaan maanta gabdhahaas quruxda badan hor fadhiisto oo la hadlo. Waxaan idiin sheegayaa gabdhow, aniga Xaawo Taako Center maanta iyo shalay iguma horeyso. Sanado badan oo 20 gaarayaan meeshaan imaanayay, 10aan xildhibaan ahaa iyo 10 ka horreysan civil society-ga la shaqeynay, ilaa iyo intii iga sii horeysana waa dadaalayeen. Waxaan rajeynaa dadaalkooda mid miro dhaluu noqdo. Maanta waxa la haysto wuxuu ku yimid dhibkii la soo maray iyaga iyo gabdhihii la jaalka oo qaar dhintay qaarna nool yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in waxa ay raadinayeen Ilaahay inuuna makaniyo, iyagoo nool ifka jooga ay arkaan oon wada aragno innaga. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Khadiijo Maxamed Diiri intii dhimatay, intii haween dadaalayo, 1000 haweenoo dadaalaysa waa dhimatay, laakiin qof muuqdo oo muddo ku jiray baarlamaanka oo muddo wasiir aan dhicin ahaa, maadaama ay ahayd asaas loo xusaa intii dhimatoo dhan oo haweenaan Allah u naxariisto, iyadana Allah u naxariisto. Aniga waxaan matalaa Galmudug, laakiin waxaan maanta inta u fadhiyaa dabaaldega haweenka Soomaaliyeed oo gurigeeni oo reer Galmudug lagu dhigayo. Waa jimce, inaan istaan dadka waa jecel yahay, laakiin qof dad la yaraysan kara ma aha. Waa dad aniga igu fog oo igu dheer. Waxaana ku qiimeynayaa inaan isku beelnahay maaha. Dadku qabiilka kansarkaa iska ilaawaan. Gabdhaha waa naagaha wiyaana naag diraan. Waxaan ku imi kartidooda, waxqabadkooda, inaan Soomaali gabar Soomaaliyeed u kala sokayn iyo waxqabadkoodaan ku imi. Waxaan ogahay maanta waxay igu yeereen maaha reer hebelaha aan la dagaalaynaaye qaaran ha la aruuriyo iguma yeeran. Waxay iigu yeereen inay muujiyaan khibradaha ku jira qof kasta. Hadda Maama Cureeji intay sheegtay wasiiraddeena ma ogaan lahayn haddaanan imaan lahayn annagoo dhan. Waxaan adinka idiin dardaarmayaa dadkiinaan da-da yaroo waqtigoodii inta badnaa dhibka ku qaatay, ogaada maanta meesha aad joogtiin lama joogin. Waxaa laga soo baxay meelo badan oo qardajeex ah oo xabad la isku ridayo, wiifta la galgalanayo. Ma da-yarin cimrigeenna waa ujeediina, galgalasha nala fududahay, naf xaraara na galgalay maanta. Laakiin idinka waxaa joogtiin idinkoo koofiyad wata, cabaayad idinku dhagan wata, inaad waddada mari kartaan oo xor tihiin. Annaga waa mari weyn. Waxaan aad ugu hambaliyeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed, Soomaalida. Waxaan hambalyo la wadaagaynaa iyo farxadda haweenka caalamka, kuwa Afrikaanka, gabdhaha Muslimiinta ah. Haweenka Soomaaliyeed waa ka karti badan yihiin Soomaaliya haweenkooda, haweenka adduunka ugu kartida badan waay. Maxaa yeelay waxaan korinaynaa ilmaan, waxbaraynaa. Aniga sideed, afar wiil iyo afar gabdhood oo Ilaahay isiiyo ii jooga. Kii ugu dambeeyaa semesterka shanaad jaamacadda dhigta. 10-kan sanoon xildhibaanka mahayna maan inta ka horreysana dushaydaan ugu xamaalay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana waxaa la idinka rabaa Maanta waxaan haysanaa fursad weyn. Waxaa ballaqan oo aan weli albaabada loo soo xiran, inkastuusan aayad Qur-aan ahayn oo maalinba wax laga bedeli karo. Dastuurka waa xeerka lagu dhaqmo. War dowlo warqaduu ku yaal buuggaas la qori doono. Haddaan ka qaadan weyno qeybka aan ka leenahay, weligeen calaacal.com aan joogaynaa, danna nooma aha. Waxaa loo baahan yahay oon halkaan uga tabinayaa wiilashaana inay sii gudbiyaan, ay gaarsiiyaan aan ka rajaynaa nimanka madaxweynayaasha ah oo hogaamiyayaasha maamul goboleedyada ah. Waxaan rabnaa in aad shirka madasha qaran oo ay isugu timaadaan keentaan. Annaga waxaan ku faanaynaa haddaan reer Galmudug nahay, dastuurkeena 30% gabdhaha in la siinayaa ku qoran. Waa waxaan dheernahay Soomaalida kale. Waay ku dayo Galmudug, ku dayo baarlamaankeeda. Waxaa soo qoray oo kasoo shaqeeyay gabdho khabiiro ah. Dadka lama marxastee, Xaliimo, Xaliimo Yare ee u taqaanaan, Xaliimo Ismaaciil iyo Xaliimo Jaamac iyo khubaro badan oo kale. Aniga gabdhahan tilmaamaya, wiilal kaloo la shaqeynaya. Aniga wiilasha macno badan ma siinayo, sababtoo ayagoo macnana ma siinaya. Waxaan idiin sheegayaa 30% nimanka maamul goboleedyada madaxweynaha ka ahow, madasha qaran oo la isugu imaanayo waa in 30% Galmudug waa ku qoran tahay, madaxweynaheedana waa ku adkaynaya inuu miiska keeno. Ayagana waxaan u sheegayaa baarlamaankooda in iyo nimanka guddoomiyeyaasha baarlamaanka u ah in ay keenaan baarlamaan kasta oo dhisan dastuurkiisa, maadaama iyaga ay ka yihiin mas-uul, inay ku qoraan 30%. Wixii federaalka ka yimaadana dowladda waa federaalka way tegayaan. Hurdayow ka toos, waa heshiisaa kan dabadeed markiyaanasgii diidayo kaladelin inaan guriga lagu haysan buu yahay heshiiske Soomaaliyeed hadaladoodii. Hurdayow ka toos, waa heshiis haatan dabadeed 30-kaa ninkii diidayo ana dagaale ninkan guriga lagu haysan buu yahay. Haweenka Soomaaliyeed ha noolaadaan. Waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa: qof kastoo martabadiyo sharaf lagu manaystaba, migigtiyo aqoontii oo maydhaxa ku qaaday, hooyo adigaa mudnaashale, hooyo adigaa mudnaashale. Mufti iyo aqoon-yahan, meleele abwaaniyo bara meel iftiinshaba, macallinkii waxbaraye, hooyo adigaa mudnaashale, hooyo adigaa mudnaashale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.